Gudoomiyaha magaalada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse u weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaaladaasi Koosaar ayaa beeniyey hadallo ka soo yeedhay qoys sheegay in dowladdu qaybo ka mid ah beertooda ay qaadatay. Waxaana hadalkaasi maamulka magaalada Arabsiyo ay ku tilmaameen mid ayna waxba ka jirin, balse halkan ay tahay dhul ay dowladdu leedahay, islamarkaasina laga hirgeliyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Arabsiyo, waxaana la xidhay waddo dhex mari jirtay garoonkani. Taasi beddelkeedana maamulka magaalada Arabsiyo ayaa taabageliyey waddo kale oo bulshada ku nool xaafadaha qaarku ay maraan. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Sacad oo Muuse iyo sidoo kale xogayaha fulinta Koosaar oo ka warramay beerta ay ku andacoonayaan qoysku kale wadadan la agmariyey garoonka magaalada Arabsiyo hadda la hirgelinayo, waxaana ay yidhaahdeen:
Beer kun iyo dheeraad geedu ku yaalaan baa la baabiyey. Inaanay horta dowladnimada iyo dadnimada iyo islaamnimada toona ku jirin beer tacabka intaa leegalay in aayarun inta la dhex yimaado la odhanayo waa la baabiinayo, garoon dhalinyarada ku ciyaaraan baa laga dhigaya. Taasi horta inaanay waxba ka jirin baanu doonaynaa inaanu tilmaano, caddaynana siday wax u jiraan. Ta labaad ee odhanaysa cawil celin xataa nalama siine, waxaanu nidhi waxa weyan cawil celin waar hana laga siiyo wixii la baabiyey iyo dhirtii hana loo qiimeeyo, waana laga diiday. Taasina inay been tahay. Intii aanaan hawshaa fulinna waxaanu u tagnay dadkii beerta lahaa, waxaanu waddadaasaa soo maraysa, waxaanu u baahannahay inaad bannaysaan, weliba aad cawil celin. Marka sharciga la eegayo, sharcigu beerta waddo ku soo dhacdo wuu banneeya, waxaanu sharcigiina wuu bannaynayaa. Annaguna maadaama tihiin dadkii deegaanka, waxaanu idin siinaynaa cawil celinta dhulkaa bannaana laydinka qaadeen beertii beernayd ahayn. Waxaa hadal badani ka yimi xaafaddii beerta lahayd ee reer Cismaan Faarax. Muddo badan baanu wada hadlaynay. Muddadii badnaydeenu wada hadlaynay waxay soo gaadhay aakhirkii in meeshii la banneeyo. Iyaguna waxaanu isku afgarannay heshiiska warqadda halkaa ku jirta oo ah warqad ay codsadeen reer Cismaan Faarax, weliba si gaara uu maskaxdeeda iyo hadalkeedaba lahaa inanka shalayto ka hadl in la yidhaahdo beerteeda qasab baa lagu qaaday iyo geedihii cambihii iyo liintii baa la baabiyey. Taana waxaanu caddaynaynaa inaanaan ahayn dad duulaana, eenu dowladdii waddankan maamuleysay ee mas-uuliyaddu saarnayd oo Ilaahay ka baqaya oo indheergaradnimo badani ku jirto oo aqoon adeegsanaya oo aan ku gafayn cidna. Haddii ay ku gafaanna waa ummad la qaban karo oo la odhanayo war halkaa waad ku qaldantihiin oo joogoo ka joogayaanu nahay. Goobjoog baa loo ahayo, Cismaan Faarax walaalkii baa goobjoog ka ahaa.
Dabeete waxaanu isla garannay oonu isku afgarannay, maadaama beertaasi mustaqbalka la qorsheyn doono, in wixii dan guud ah aad naga haysaan ood noo qortaan, maadaama ood naga goyseen intaa ooda. Tii waanu isla afgarannay. Haddana shalay waxaa dhacday inay ka hadleen TV-ga oo yidhaahdeen xoog baana loo sheeganayaa, waana la caburinaya, waana la xidhayaa. Arrintaas wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Qoraalkii baanu haynaa anoo qornay inaynu dan guud ahaan uga qaadnay goobtaasi oon hadhow mustaqbalka marka beerta la qorsheeyo aananu ka jiri doonin.
Waaya la xaji telefishinka qaranka Arabsiyo.